Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo safarkii qarsoodiga ahaa ee maanta labada xildhibaan ee kale ah Cabdinaasir Xaaji Shirwac iyo Maxaa Cabdullaahi Sanbaloolshe ee magaalada Beledweyne. Safarkaasoo ahaa mid aad iyo aad loo qariyey, adinkoo og in labada xildhibaan ay matalaan dad aad u fara badan. Haddii ay rabaan inay dadka soo dhex galaanne loo soo dhoweyn lahay si aan loo kala harin oo walisaqada garoonka ilaa iyo magaalada la dhigi lahaa. Taa beddelkeeda waxa ay yidhaahdeen, haddii nala soo dhoweeyo waxaa la iska rabaa hoolka nasashada ee garoonka inay shir jaraa'id lagu qabto, dadku banaanbax iyo diidmay soo mareena, mowqifka la caddeeyo oo xisaab ay timaado. Taa beddelkeeda cirka, dhulka, webiga meelan soo marna iyadoon la aqoona magaalada doc ka soo galna 59,000na waa sidaan. Meelaha qaar caawa waa la isku aflagaadee, dadka qaar waa isku gacan qaadeen. Warkayaan idinku daalinina mashruuca ugu weynay u socdaan haddii aan idinka dhaco barnaamijka horta inaad sheergaraysaana ka horreyso, si gaara reer Maxaasyadii reer Moqokori aa luuqa uga gelisaan. Dhoolatusyadii maalmahan ka socday Galgaduud iyo dhankan kale Galcad iyo Masagawaay iyo Aadan Yabaal waxa waayeen dhogortii daanyeerka, dhogor daanyeer waayeen. Macawisleyona wabxiya Ceelbuur qaban waxaa la yidhi cid qaba karto ma jirto. Ciidanka Itoobiya maalmaha duulaanka sii ahaataa xerada Maxaaseeday ku jiraan, danamtiina waa ka soo daba carartay. Xawaadle la'aan waxaa la yidhi xurays ma jiro. 59kan qaada, Beledweyne geeya, odayaalaha gada, qaaqlayaashana gada baraha bulshada. Sanbaloolsha ha baxo jidka Beledweyne ee Xujuub ee Cabdulaahi Dalbey maro, ee Caliganay maro, ee Waabweyn maro, ee halkaas Maxaaska gala ha qaado, ha dhex fadhiisto. Saas markuu khudbaddu u qabsadane oo Hawiye looga sheekeeye, Macawisleydu waa sarrafyoonan, dagaalkana waa galaan. Aryaada nimanka meeshaan fafadhiyo oo maalin walba neef naga dhacaayo, maalin walba qof naga dilaa maan dhaafaynaa? Maya xildhibaan, soo ina hal maalin intan dhimanno aan iska xorayno maan? Haa xildhibaan, waxaasu ma shaqayso. Hal Macawisloo baxaa ma leh. Jus lacagtii horta waa 90% dadka Beledweyne waa diideen, waxayna ku eedeeyeen haddaad xildhibaano xalaala tihiin magaaladan laydinka doorto, dadka idin doortay joogo, war hana la soo dhaweeyo. Waxay u dhihi wayseen dadku ayagaa baabuurta shidaal ku shubi lahaayo, dhegey faray waa dhici lahayd, waa laydin camiri lahaa, maanta baraha bulshada qabsa leedeene. Kulaha annagu caasimaddii Hirshabeelloo Buuliburtaa waa wadnaa kow, Furfur waa wadnaa labo, Macawisley la'aantood meel la xoraynayn inaan tashkiilanno waa rabnaa saddex. Ilaah idinku dhaariya maalmahan maaragtay laba suug aa Galguduud maalintii 1000 laga soo qaadaa. Meel hebelaan la maray, ciidankii qaba lahay waa ciidanka ree hebel, waa ciidanka Ceyr, waa ciidanka ree Xaaji Saleymaan, waa ciidanka Mareexaan, waa ciidanka Dudublo, waa Maxamuud Saleymaan waaye, curadka weeye, curadka Madarkicis weeye, ahey ciidankii Murursado waa, aha ciidanka Abgaal waa, Danam waa ciidanka waxa waa Khaalid bin Waliid waa, ciidanka Abu Cubeede waa. Waxaas wax ka jira wallahi inayna jirin, runtay diidan yihiin iyo inana la yidhaahdo war heedheh la'aantiin waa abaar, waa idinku dabagamba jirna, weligiina meesha qabataan billiqaysa jirnay oo kor loo sheego. Wallahi qudbisire inaan noqonin 2023 waa inta generaalku joogo Macawisley waa jire. Waree wiilka dhaawacmi doono maadinka ilmaha u biila oo xoolaha u shuba, nin Macawisleeya oo xaduudka Xawaadle ka bixi karaa ma jiro. Xildhibaan Ciid aan la wada qabnaa haddaan guud ahaan dadka Xawaadle ku abtirsada aanna annaga xildhibaanadan waa qudbasiro, waa aragtiin. Macawisleeya nin qudbasiraa oo caasimadii Hiiraan State in la soo dhoweeyo ka xishooday oo indhashareer ku yimid oo oday gadaayo maa intuu idin qaada dabka laydinku shuba. Dadkan bootadoodu ay tahay daanyeerka dhogorta ku taalloo kaloo maalin walba bandhigga hubka, bandhigga hubka, bandhigga hubka sameeyo, hooyadooday ka tahay Xasan Tuur bartuu ku shahiiday hal geed kuma dirinoo wallaahi mana tii karaan, waa beentood. Waxaan annagu qaban weligeedba koonfurta Soomaaliya deegaanada Hawiye lagama qaban, laakiin dadku run inay isku sheegaan ma rabaan. Sanbaloolshe hadduu run sheegaa horta intuu Xamar ku laabto oo Beledweyne soo waco oo magaalada laga kaco la soo dhoweeyo. Midda kale waxaanan dhaqan u lahaynay sameeyeen weligayno. Xawaadle dhaqan uma leh, diriskiisa og, Xawaadlaa og, Soomaalida og. Qof Xawaadlaa markuu garoonka ka soo dego ama Soomaaliya, Cabdisalaan Hariiri nin gobollada waqooyi ka soo jeedo wariyawa, Ugaas Xasan Allah u naxariista toosuu ugu tagay. Dhaqanka Beledweyne yaal waxa waa garoonka markaa ka soo degto ugaaska gurigiisa in qofka la geeyo, kadib qofku danihiisa qabsado. Dhaqan fool xun oo Xawaadlo ku cusub oo Soomaalida ku cusub oo annaga nagu cusubay sameeyeen labada xildhibaan maanta. Haddii ugaaska ignoor gareeyaan ka warrayna u tegi ama aragteen, ama aragteen ninka ugaas u tegi waayo Oo indhashareer ku yimid oo dhuumasho magaaladiisii ku joogo, ma aryaada inta baawur idinku raro aa Wabxiya Ceelbuur meydkiina looga soo carara qaraxa weliba laydin ballamina. Waxaan hub la soo bandhigo annaga reedahana laga mariyey oo cidda halganka ku suntan annagoo eh, oo cidda geesinimada ku suntan eh, oo shabaaboo meel kastaa u furan tahay oo jidka xirnayn oon dowladu ciidan u keenin qabiilka ku dhiirado iska xorey ah. Taas in la qiraa la diidan yahaa. Dadkaayna hurmuudkaayna xilkii laga qaaday. Ilaahay kuuma diida macawisleyda in la soo laayaa la rabaa. Waxaan arkay ay macawisley haayaan ama ay ciidan haayaan dadkaanu may Ceelbuur qaba waayaan aryaada. Sababtan loo qabanayn in adinka dad leedinka dilaa la rabaa magaca Shabaab oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi in cid wax laga qarinayn. Wiilashaas Xawaadloon la kala yaray Ceelbuur in la xuraayo lama rabo. Ninkii marka istubida oo xildhibaan indhashareer ku socda oo wadanayo haddaba tag ogow, laakiin xoolahaadana wax shubaa ma leh, naagtaadana wax ilma ka dhalaa ma leh, ilmahaadana wax korinaa ma leh. Haddaad ku dhimato meel maalin walba 1000 suug lasoo bandhigo, laakiin in Shabaab rida la rabin oo keliya la rabay in adiga inta Sanbaloolsho lagu soo diro oo ku qaado lagu dilo kadib Shabaabka layska xoreeyo. Shabaabkii adiga adaa lagu neceb yahaa saaxib. Marka adiga layska kaa dhammeeyo kadibaa Shabaab layska xorey rabaa oo shaatiga Shabaab dilo, qarax uu kula soo dhex galo, meel uu kugu soo weeraro. Dhegaha fura. 59,000na waa shaqay wayse. Malaayiina dagaalka lagu bixi hayaa. 59,000 maxay tahay? Waayo annaga aan 60 milyan 50,000 uga qaadanayno oo weliba oday dhaqameed iyo qaaqlayaasha baraha bulshada la siinayo. Istubidiin maanaa istubidiin. Warnimaya waa markii ugu dambaysayna ma dhihi kara inta dadkan arkay siyaasadda noogu jiraane. Bal cawada maxaasii Muqokori fiidiyowga iga gaarsiiya ee wiilashaas maalin walba dadka caada qaatayaasha oo nacfiga lahayn oo waxaana dadkayga ka maqan dhihi karin oon dadkooda u hadli karin oo dadka kale u hadla loo soo adeegsanayo. Nin bixi karaa ma jiro safarka nimankaas qodbasirada oo indhashareerka ku yimid ee ugaaska ka dhuuntay ee qolka isku soo xiray maxaasay u soo socdaan? Ilaa idinku dhaariya, maalin kasta Dhuusamareeb fiideo baa laga soo duubaa. Ciidankii Wabxa qaba lahay waa ciidankii ree hebel waa oo tuulo la qabtay ma maqasheen? Waryaa maqlay? Tuulo lama qabtay ma maqasheen? Shabaab la dilay ma maqasheen? Waa been, waa mashruuc. War annaga gurigaynan ku dhimanayna. Shabaabku intuu nugu yimaad hana dilo, waa ku qanacsannahay. Gurigaynaan ku dhimanay, cid dacwo uma qabno ilmaadeereer. Laakiin ninkan Sanbaloolshe la leeyahay iyo qodbasiradan iyo munaafiqnimada Xasan Sheikh iyo daalunimadaana laga dhaafo. Xasan Sheikh waa ninkaanan qirin inaan nahay bilada geesinimada dadka ku suntan. Waryaa Aadan Yabaaloo oo dhaawaca meydka lagu daaweynayo biyaha looga qasaan Shabaab la dirinayn oo jidka xirnayn. Shabaaboo hadda oo ku jira shabaabta looga cabsanaa maxay too Xawaadle maalin walba teleefon looga soo duuba. Xasan Sheekh midaan leh, waryaa waqtiga iska dhumin. Xawaadle wuxuuna qaban weligeed Hawiye ma qaban, waa lays ogyaa, taariikhdu ayadaa qoran. Waxa aniga dhahaa maaha. Dhax imaaw, saan rabnaan kuula xisaabtamaynaa, waxaan rabnaan qoranaynaa, markii la fuliyo kadib aan baxaynaa. Ballan iyo ku soo xero geli iyo naga yaray waa badan yihiin iyo waraxaas anna waa kaa horeynaa. 2023 waa waryaa daalun yaw daalunkiisa kala jirno jareerta hurdaysa weerarayo oo dayuuska. Waryaa Shabaab markaan dhulkayna ka xoreynayna qabiil kasto ah ka mid ahaa, jid kastaa u furnaa, ciidan dowlad oo dhan Xamaray ku xaraysanaan, hal askari Xamar ka soo kama joogin. Tabarta intuu Shabaab ka keena waryaa maalin kasta waa Dhuusamareeb iyo meel kasta iyo ciidan ree hebel iyo jif hebel iyo suug hebel iyo laleehe may galaan. Galcadii mise gawaay 22,000 oo ciidanaa joogta may galaan. Barti Xasan ku shiidi maano Galcad tuulo ka xageysoo la jooga maa jirto. Hal sano ka hor ma hayno. Waxaana annagu qaban ma qaban kartiin, waqtiga iska dhuminaa. Shabaab hadduuna reerihiinna ahayn oo waxaa dadka u samaysateen ahayn oo waxaa dadka ku mishintaan ahayn ood run sheegaysiin, dagaalka gala. Annaguna waxaan ku gelaynaa qorshe midaysan, ugaaska Xawaadle og yahay, odayaashu og tahay, aqoon-yahanku og yahay, raggu og yahay, gabdhaha Xawaadle talada laga qaybgeliyo oo mar walba qaaraanka dhiibo oo geela qalo oo heelyahooda macawisleyda la garab taagnaa. Qof qudbasiraha baxaa ma jiro dhammaantayno macala gabdhaha Xawaadle markii talada wax laga siiyo oon tala midaysan ku baxno oon Xasan Garguurte waxa aan kulaynoona baryada ahayn aan ka qaadanno oon weliba kuwa dhimo doona kuwa dhaawacmi doona waxooda meel ka dhiganno oo baabuurta dagaalka nooga guba doonto ama la qabsan doono aan meel ka dhiganno, iyadoo laysku wada ogyahoo la faatixaysto la qur'aan akhristaan gelayna. Waryaa rikoorka waxa nuugu jirto oonan ku faanaynin dhulkaayna idinka weyn markaan xoraynaynay hal qori qori waay ama hal baabuur oo Xawaadle Shabaab ka furtay oo ama ciidan dowladeed Xawaadle looga dhex furtay ama Xawaadle laga furtay oo Shabaab rikoorka u yaallo oo lasoo bandhigoo lasoo bandhigi doonaa ma jiro. Shabaab markaan annagu isdhaafinayna Maalin kasta sidii carwooyinka hubkoo kale inta hubka dowladda iyo hubka qabiilada iyo beebayaashii Abgaal iyo suugigii Abgaal iyo beebihii Muuse Suuday iyo suugii Sani Cabdulla inta la wada qaatay ay Shabaab soo bandhigeen. Anuu haddaa u malaysin inaan iska hadlaan Xawaadle faaninahoo oo Xawaadle meeluuna galaa ayna galnayn. Qofkii haayo dhul Xawaadlo ama dowlad ama qabiilka Xawaadlo laga furtay hal maalin hal quri oo Shabaab bartiisa soo dhigay, ummadda Ilaahay hala tuso. Shabaab markaan isdhaafino wuxuu uu dadoo dhanna dilay, huboo dhanna furtay. Maxaa yeelayo? Xawaadlaana dagaal ku jirno, isxureeyo gurigiisa jiro. Xawaadlo marka ninka iska indha tiraaho guul maba gaaro, meelna ma gaaro, meelna ma xureeyo. Hal degmaa dhimanoo Xawaadle dagaalka ku joojiye, ayadana weligood xoroobi mayso ilaa iyo sidaan rabno aan heshiiska u qoranno oon jeebka ku shubanno. Kadib waa gelaynaa, waa gelaynaa. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed, cid ka baryi mayno. Laakiin waxaan diidannahay in maliibalanyaal lagu liibaano oon laga maarmin oon la'aantood la xorey karin, intaa luuq madow iyo suuq madowna loogu xoraysto, amaalna nalooga haynin oo dadka lasoo bandhigay waxaas hadhow mana sheegtaan. Xawaadle la'aantiis waa la wadi waayey, Xawaadle waa laydiin baahan yahay, haddaanad xoraynaa ma xoraysmaysa, waa in la yidhaha. Cid wax laga qarinaa male. Intaas ninkoo afkiisu karin, Shabaabka weligiis ha jooga, weligiis af Soomaaliya ku hadlaa, annaguna waa ku ara hadalnaa. Waxaan idinkama go'nayna, noogama go'no. Odayaal haddaad ku darsataan waa ku darsanaynaa, haddaad la heshiisaanna waa la heshiinaynaa, haddaan rabnana waa iska celinaynaa. Isaaq iyo Majeerteen iyo Dhulmahantaba Shabaab uma jooga, waana qabiil Soomaaliyeed oo nala mida, waana nool yihiin. Marka Hiraabow, hadduu Shabaabku idin yahay aalad aad dadka ku mishintaan, Sanbaloolshay waxaa la midkaana aad soo adeegsataan, waa idinka horreynaa. 2023 waa cid laga qaranaa ma jirto, wallaahi oo bilaa oo talaa xaniyaan laynaa markaan bannaanka dhiganno oo la yidhahdo waad leedihiin meeshaad geyseenuu joogaa, waa laga wadi waaye, waa la iska keeni indhatira, waana laydiin soo noqdee kaalaya, kadib aan gelaynaa. Intaas ninka iska indhatirow, markaad dhimato hooyadaa iyo naagtaadaad ka dhimatay, cid wax iga gala ma jirto. Inta samaha jecel aa warka qaadanayso, inta kabaqaadka ee dabadhaqyada ee beenta loo sheego ee iska orodo, haddaba inta la qaadaha soo dhintaan, waxbaba igama gelin waxaas, maba la hadloo haa kuwaas.